Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay dalada aan ururada dawliga ahayn ee SONSAF, taasi oo la xidhiidhay in la kala diro guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo jawaab ka bixinaya eedahaasi ayaa waxau yidhi:
Shirkan jaraa'id waxaan ku qabanaynaa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, annagoo war aan media ka helnay uga jawaabeynaa guddoomiyaha SONSAF, oo run ahaantii arrin ugub ku ah wada shaqeynta xisbiyada iyo dowladda ama xukuumadda, komishanka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxayday SONSAF, oo ahayd in intaan miidiyaha la isu gelin laga wada tashado kolba halka xaal marayo. Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha SONSAF inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishanka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaasoo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo komishanka oo kasoo shaqeeyeyba aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa komishanka doorashooyinku inuu ku aasaasan yahay sharci. Waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn oo qof intuu iska qaato wuxuu doono ama meeshuu doono la marayn. Marka komishanka waxaa lagu magacaabaa sharci, nidaam sharci baana loo maraa, hadday xubnihiisa tahay, hadday tahay waqtiga joogayaan, iyo hadday tahay awoodda ay leeyihiin. Awoodda doorashada iyo diiwaangelinta iyagaa u xil saaran oo qarankan u xil saaran, ugana la jeclo badan qof kasta inay doorashadu siday noogu dhacday 2017-kii 13-kii Noofembar ay noogu dhacdo tanna, annagaa qof kasta kale la xijeclo badan. Waxaanu sheegaynaynaa guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu u baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission wakhtigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ada asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay-ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa ahayd inuu garto xayndaamka sharciya ku isaga ku hareereysan. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysa markay doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xidhiidho oo dhan waa hay-adda haysata. Waxaananu aanu maxayday run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku carabaabay miidiyaha la dhegaysanayey inuu yidhaahdo saddexdii xisbi wada shaqayn lama laha commissionka. Halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu been fariimay maxayde guddoomiyaha maxayde guurtiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu yidhi commissionka uu been fariimay oo uu yidhi waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha, xisbiyadoo dhan iyo labada goloba, halkuu ka keenay isagaan su-aashaa dib u weydiinaynaa oo aanu maxayde ka rabnaa. Waxaanu markaanu dhegaysanay nooga soo baxday inuu yidhi guddoomiyaha guurtiga lamaan kulmin, laakiin miidiyahan ka maqlay. Dee nin mas-uuli ama qof mas-uula maaha afkiisii. Waxaan u aragnaa sifaa sharciga, madaxweynuhuna sharciga kama sarreeyo, qof sharciga ka sarreeya ma jiro, sharcigaa la marayaa inayo markaa sharciga ha baal marin.
Sidoo kale Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxa uu sheegay in dhanka komishanka ay diyaar ka tahay sidii ay doorashada u qaban lahaayeen, balse xisbiyada qaranka iyo dadweynuhu ay u diyaargaroobaan sidii ay doorashooyinku ay dhici lahaayeen.
Taasu maaha doorashadii u muddaysnayd, timelinekeedii ama jadwalkeedii waxeedii oo dhanba waa diyaar. Waxaa la eegayaa inay maxayday madaxweynaha, saddexda xisbi ay u diyaargaroobaan, dadweynuhu u diyaargaroobo sidaa lagu galo doorashada. Maaha in la dhabar jabiyo iyadoo la wado isu keenid, waan waan isla tashi, iyadoo la wado in la dhabar jabiyo maaha oo dhabarka laga wareemo. Waxaa le qaranka, qarankay u taallaa, qarankaanaynu ka midnahay kulligeen, inaynu gamcaha isku wada qabsanno si doorashadaasu ay noqoto doorasho tii aynu qabanay 2017-kii oo kale ah.
Nagiib Cabdillahi Xolaan, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.